Markii uu xilka agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda dowladda Jubbaland JISA la wareegay Maxamed Axmed Sabriye, hay-addu waxay gashay marxalad cusub oo dib u habayn iyo horumarineed. Agaasimaha ayaa xoogga saaray sidii JISA u noqon lahayd hay-ad awood u leh la socodka, qiimaynta iyo ka hortagga khataraha amniga. Wuxuu dadaal xooggan ku bixiyey dhismaha iyo qalabaynta ciidamada nabad sugidda, isagoo si gaara diiradda u saaray kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha sirdoonka. Tallaabooyinkaasi ayaa horseeday in la helo hay-ad leh awood wax ku ool ah oo si degdega uga jawaabta falalka amni ee halista ah, taasi oo keentay in la xakameeyo khataro badan oo cadowga. Agaasimaha ayaa hormuud ka noqday dadaalada lagu dhisay xarunta dhexe ee cusub ee JISA, taasi oo maanta ka mid ah xarumaha ugu casrisan ee sirdoonka dalka. Xaruntan cusub oo si rasmi ah xariga uga jiray madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa noqotay astaan u taagan isbeddelka dhabta ah ee ka hana qaaday hay-adda sirdoonka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa munaasabadaasi ku ammaanay agaasimaha iyo maamulka hay-adda JISA siday ugu guulaysteen fulinta howlaha muhiimka ah ee lagu xoojiyey amniga iyo ilaalinta badqabka shacabka. Madaxweynaha ayaa xusay in hay-addu ay hadda leedahay nidaam tababar iyo awood shaqo oo ay kaga jawaabto dhammaan caqabadaha amniga ee soo kordha. Waxa uu sidoo kale ka taariikhiyey marxaladihii kala duwanaa ee hay-addu soo martay.
Waxaa aada sharaf weyn iigu aan aada maanta ugu faraxsanahay, wax badanna ka bedelaysa hay-addan markaan kasoo bilowna 2013-kii, qaabka aan ku aasaasnay oo ahaa markaas dhiig joojin. Waxa ugu muhiimsanna ay ahayd in balxogaha iyo la socodka iyo sida ay tadawuraadka ay sameyneysay iyo maanta meesha ay marayso, oo maanta aan is leeyahay marka laga soo tago dhismo iyo tiknolojiyad iyo wax walba, in Geeska Afrika maanta ciddi wax laga weydiinaya inay inta badan xogta iyada ay tahay, oon hubo dowladda Soomaaliya inay iyadu kaga horeyso. Saraakiisha laftirkooda dhalinyaro ha u badnaato, odayaal ha ku jireen, laakiin aad baan uga mahad celinayaa, sababto waxaan garanayaa marxaladaha ay soo mareen iyo sideedabada guud ahaan, iyadoo ciidanka Jubbaland uu mudan yahay mahad celin, ay mudan yihiin wax dhaqan ka duwan dhaqanka ciidamada kale jiro oo dhan, oo ama dishibliinka ha noqoto ama sabirka ha noqoto ama duruufta ay u dulqaadanayaan ha noqoto, ay kaga bedelan yihiin. Haddana kama soo haro ciidanku mar walba hogaankiisu sida uu yahay iyo sida waan dhisaynaa hay-adda, kama hakranayno iyadiyo ciidanka kaleba. Wax allaaliya wixii la qaban karo oo dhan baan la qabanayna. Waxaana rajaynaynaa inay tusaale u noqoto Soomaaliya